Puntland ka mid yahay. Cidda kusoo xadgudubta oo maamulka lagu sheegtana haddii wixii ka dhacaya mas-uul ka noqonaysa. Kaas wuxuu ka mid yahay Puntland buu ka mid yahay, waana xadgudub maaragtay in maamulka la yiraahdo, wasaaruhu yiraahdo maamul baa u magacaabaya, waa aqoonsaday, taas xadgudub bay ku tahay. Shirka la leeyahay wuxuu ka qayb galayaana shir Puntland iyo ay ka maqan tahay iyo Jubbaland hadduu ka qayb galana, taas isaga weji gabax ku noqonaysa. Waxaan maqlayay waxaa la fariisinaya booska oo fariisto guddoomiyaha gobolka Banaadir baa la fariisinaya, anigu taasaan maqlay, ma ogtahay. Marka ra'iisul wasaare maamul goboleedna ma siin karo, mana aqoonsan karo. Hadduu aqoonsada xadgudub bay ku noqonaysaa, ma garat, inuu maaragtay uu yidhahdo maamul baa aqoonsanaya, taas isku dar bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa inay Puntland markaas ay maaragtay ay taageeradii kala noqoto, ay ciidamadeedii kala soo baxdo, ay maaragtay maamulka inay go'doomiso, ay tiraahdo xaq bayna u leedahay inay hadda maanta ay tiraahdo xuduudda aanu leenahay maaragtay Puntland anagu waa xirannay, wax xasana waxuma qaban karo, xabsina waxuma qaban karo, waxna ma siin karaani, ma garat. Waxayna ku tiirsan tahay waa Puntland weeye, dhaqaalaheeda iyo ganacsigeeda iyo ciidamadeeda iyo waxa la siiyey iyo hubka iyo saanadda. Maashka bismillahi rahmaani rahiim. Horta way soo dhaweynaa TV-ga Suweyska Cayte. Haddaan ra'yiga kala jiro imaanshaha ra'iisul wasaaraha iyo waftigiisu ay yimaadeen magaalada Laascaanood, arrinta waa soo dhaweynayaa, waxaana dee arrin muhiim oo loo baahan yahay. Waxaana arrin muhiim oo loo baahan yahay. Dee ra'iisul wasaarena waa ra'iisul wasaarihii ummadda Soomaaliyeed. Hadduu gobol Soomaaliya ka mid a booqdayna dee wax mushkilada male, waa wax iska caadiya, ma ogtahay, waa shaqadii maaragtay ra'iisul wasaaraha iyo dadkii ra'iisul wasaaraha u ahaa weeye. Markaa leedahay dee waxbaa la dhagax dhigay iyo maaragtay wuxuu ballan qaaday mashaariic iyo mashaariicda gobolkaas wuxuu xaq u leeyahay wax kastoo mashaariica oo Soomaaliya loogu deeqay inuu maaragtay qayb ka noqdo oo qaybtiisa uu ka helo, xaq buu u leeyahay. Arrinta kaleeto aqoonsiga iyo maaragtay shir baa maaragtay uu ka qayb gelayaa. Anugu hadalkaas aqoonsigaasu saa ogtaheed ba gobolkaasi waa gobol Puntland ka mid ah buu ahaa. 98-dii gobolladii Puntland lagu asaasay shan gobol iyo gobol iyo degmada Buuhoodle ayay ahayd. Puntland dastuurkeeda ayuuna ku jiraa, meel lagu kala baxayna ma jiro oo meel ay Puntland ku fasaxday oo tiri gobolkaas annaga waa nagama tirsana ma jiro. Meel lagu tashaday oo maaragtay lagu kala baxayna ma jiray. Gobolkaas wuxuu ka mid yahay Puntland buu ka mid yahay, waana xadgudub maaragtay in maamulka la yiraahdo, wasaaruhu yiraahdo maamul baa u magacaabaya, waa aqoonsaday, taas xadgudub bay ku tahay. Shirka la leeyahay wuxuu ka qayb galayaana shir Puntland iyo ay ka maqan tahay iyo Jubbaland hadduu ka qayb galana, taas isaga weji gabax ku noqonaysa. Waxaan maqlayay waxaa la fariisinaya booska oo fariisto guddoomiyaha gobolka Banaadir baa la fariisinaya, anigu taasaan maqlay, ma ogtahay. Marka ra'iisul wasaare maamul goboleedna ma siin karo, mana aqoonsan karo. Hadduu aqoonsada xadgudub bay ku noqonaysaa, ma garat, inuu maaragtay uu yidhahdo maamul baa aqoonsanaya, taas isku dar bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa inay Puntland markaas ay maaragtay ay taageeradii kala noqoto, ay ciidamadeedii kala soo baxdo, ay maaragtay maamulka inay go'doomiso, ay tiraahdo xaq bayna u leedahay inay hadda maanta ay tiraahdo xuduudda aanu leenahay maaragtay Puntland anagu waa xirannay, waxa uu nooga gudbaayo wax nooga iman midna ma jiro, xaq bay u leedahay. Xasanna waxuma qaban karo, xabsina waxuma qaban karo, waxna ma siin karaani, ma garat. Waxayna ku tiirsan tahay waa Puntland weeye, dhaqaalaheeda iyo ganacsigeeda iyo ciidamadeeda iyo waxa la siiyey iyo hubka iyo saanadda, waa meel Puntland ka tirsan weeye, ma garat. Marka isku dar baan taa marka hadduu yidhaha maamul baa u sameynaya, shir baa ka qayb galaysa ay Puntland iyo Jubbaland ka maqan tahay oo maxaa iskaambalaaba halkaa u fadhiisanaya sidii gobolka Banaadir, anagu taa lugooyo loo geysanaya. Marka dadka reer Khaatumo waxaan leeyahay dadka wax idin taraya waa inaad dadka taqaaniin.
Waayahay, dhowaan laakiin xilligii dagaalka ay kula jirtay SSC Khaatumo Somaliland, madaxweynaha Puntland wuxuu sheegay in dadka reer Khaatumo ay xor yihiin oo ciday rabaan ama Puntland wax ku soo darsan karaan oo ka mid noqon karaan ama inay maamul samaysan karaan. Markastoo Puntland taas ma fasixin oo ma oran dadka waa ku tixgelinaynaa ra'yigooda.
Madaxweynuhu hadalkaa lagama hayo hadir, waa baari karnaa hadalkaa uu leeyahay Khaatumo maamul bay noqon kartaa madax bannaan, Puntland waa ka goy kartaa. Annagu ma hayno, mana maqal, ma ogtahay. Waa laga yaabaa, ma ogtahay, inuu xasaradahaas uu madaxweynuhu maaragtay waxyaabo xirinaya uu yidhi maamul weeye, laakiin maamulku dee maamul gobol buu noqon karaa, maamul degmo buu noqon karaa, laakiin maamul goboleed madax bannaan weeye Puntland ka goday, annagu madaxweynuhu meel ku jiro ma hayno, mana oran karo. Dee dastuurkiisa ku qoran tahay sagaal gobol bay Puntland ka kooban tahay. Hadduu yidhaha qaar waa jiray, dee madaxweynenimadiisa waa muran gelaysa, ma ogtahay, calaamad su'aal baa la saaraya. Marka arrintaa wax ka jira ma jiraan, gobolkaas Puntland buu ka mid yahay. Cidda kusoo xadgudubta oo maamulka lagu sheegtana haddii wixii ka dhacaya mas-uul ka noqonaysa.
Waaya Xamse, marka ma isdhihi kartaa ra'iisul wasaaruhu mashaariicda uu ballan qaaday iyo goobaha dowladda, xarumaha dowladda uu dhagax dhigay inay mashaariicdaasi fuli doonto?
Hadda waxaa ninkan Xamse la leeyahay nin wax fulin karaa laguma yaqaan, waxna ma fulin karo, laakiin dee waa jeclaan lahaa mashaariicda in loo fuliyo, maaragtay madaxtooye cusub loo dhiso, waddooyin loo dhiso, haddii ay baqda isbitaallo loo dhiso, iskuulla loo dhiso, garoomo loo dhiso, waa jeclaan lahaa. Laakiin u malayn mayo dee ninkaas Xamse la leeyahay inuu nin wax fulin kara inuu yahay. Awal baa lalahaa meelo badan buu intuu dhagax dhigay ay gobolka Gedo ka mid tahay intuu tegey 3 sano ka hor aan weli sidoodii dhagax isaga yaalla, xataa dhagaxii meesha laga xataa lagu dagaalamay baa la sheegay.
Marka dee nin wax maaragta samayn kara maaha, moogta. Marka waxaan leeyahay dadka yaan la isku lugeyn.
Waa nin lagu shaqaysto, awood lahayn, power ra'iisul wasaarena kuma shaqayso, beesha Daaroodna ma matalo, waa ra'iisul wasaare la'aan. Waa gabay beesha Daarood ra'iisul wasaarahaas. Waa nin soo booqday, wuxuu yidhi dalxiis dalxiis weeye.
Waayo, waa deegaanadii uu matelay.
Wax uu matala ma jiraan, matalaad wax matala ma leh. Diyaar waa.
Waa ku soo dhaweynaya.
Waa dhowa.
Waayahay, Khaatumo, maamulka Khaatumo waxaa ku sugan ra'iisul wasaaraha, maamul goboleed baa loo aqoonsaday, soo aragtaa?
Ra'iisul wasaare waa ka soo horjeedaa, wuxuu aqoonsadayna ma jidho.
Maxaa dhacay?
Waa been, ra'iisul wasaarena ma aha, waa nin la haystaa weeye.
Yaa haysta?
Waxaa haysta Xasan Sheekh Maxamuud Hawiye ah waa haysta. Marka lagu shaqaysanayo, waxa loo aqoonsadayna ma jiraanin.
Waayo, waa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaaliya.
Maya, ma matelo beesha Daarood, ma matelo.
Maxaa adigu ku diidan tahay?
Waa la haysteed, maxaa ku diidan tahay? Nin wax xukumi kara maaha. Hadal ra'yi ma dhiiban karo, ra'yiguu ku shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waayahay, hadda wuxuu ku sugan yahay SSC Khaatumo.
Waa iskala joog, waa nin soo gaaray, soo booqday, booqasho weeye. Waa nin soo booqday, wuxuu yidhi dalxiis dalxiis weeye.
Waayo, waa deegaanadii uu matelay.
Wax uu matala ma jiraan, matalaad wax matala ma leh. Waa nin booqasho ku yimi.
Waayahay, mashaariic buu dhagax dhigay, ma isleedahay waa hirgelinayaa?
Maya, waxay ka hirgelaya ma jiraanin, hirgeli maayaaneen.
Maxaa u sababeynaysaa?
Hirgeli maayaaneen. Ninkaas madaxweynuhu baa yidhi soo fiirfiiri, soo arag buu yidhi, laakiin wax ka hirgelaya ma jiraanin. Waa dhagax meel la iska dhigay.
Laakiin wax walba sabab bay leeyihiin. Sababta uusan ra'iisul wasaaruhu uusan awoodda u lahayn baan rabnaa inaa noo sharaxdid.
Waxaa awoodda u lahayn, waa nin lagu shaqaysto, awood lahayn, power ra'iisul wasaarena kuma shaqayso, beesha Daaroodna ma matalo, waa ra'iisul wasaare la'aan. Waa gabay beesha Daarood ra'iisul wasaarahaas.
Waayahay, maamulka Khaatumo wuxuu sheegay in la aqoonsaday oo maamul goboleed loo aqoonsaday. Dhinaca kalena wuxuu magaalada Muqdisho ku casumay shirka dowlad goboleedyada iyo dowladda.
Taa waa taageersana, laakiin ra'iisul wasaare ma taageersanin. Shirka lagu casumay bahalkii firiya lagu casumay waa taageersana, maamul Khaatumo waa taageersana, laakiin ra'iisul wasaare ma taageersanin.
Ra'iisul wasaaraha maxaa fariin u diraysaa?
Yaa?
Maxaa fariin leedahay?
Boos waxaa fariin u dirayaa, booskaaga waa gabtay, saasaa fariintaydu tahay.
Anigu gobolka Mudug baan hadda u socdaa. Waxaan ka dhaadhicinayaa in la aqoonsado oo la garab galo oo loo gurmado sidii waagii dhoweydoo kale. Onnaa waana la dooni jirnay, haddana waa la doonaynaa, 100% waa la doonaynaa. Khaatumo horey ha u socoto. Khaatumo marakan indhahoodii baa shidan, meel kasta way ka soo jeedaan, meel kasta way ka soo tooseen, ha xagsadeen baanu leenahay. Sidaannu u garab galnay oo wax ula qabannay oo ugu dagaalannay oo ugu dhimannay oo ugu dhaawacannay, waa inay xasuustaan meeshoodana, waa inay agsadaan. 100% waan salaamahayaa. Mukhtaar Maxamed Cali, kabtankii xoogga dalka Soomaaliyeed baan ahaa, Garow waan ku dhashay, Gaalkacyana waa ka soo shaqeeyey, Kismaayaan ka soo shaqeeyey, Xamar baan ka soo shaqeeyey. Waa garanayaa sida midnimada iyo difaacu uu yahay.
Waa ku soo dhawaynayaa.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa Khaatumo 100%. Garowe bay sheegaysay, Laascaanood si fiican baanan u gargolnay. Puntland aad bay u gacan qabatay, inay dib u noqdaanna ma rabno, horey inay u socdaan baanu rabnaa. Maamul gooni isu taagay oo maamulada la suman baanu nahay, waa u aqoonsannahay, waa la soconnaa, waana la dooni jirnay, haddana waa la doonaynaa. 100% waa la doonaynaa. Khaatumo horey ha u socoto. Somaliland waxaannu leenahay ha nabadgeliso inta dowlad dhexe Soomaaliya la helhayo oo ay isku dubadhacayso oo Puntland iyo Somaliland iyo magacyadaasu harahayaan oo qaran Soomaaliya loo gudbahayo. Khaatumo meesheedaas iska joogto, cid ku xukumaysaa ma jirto. Ayagaa waddankooda degan, ayagaa waddankooda ku dhashay, ayagaa waddankooda iska leh. Garabyada ay helahayaan oo ay la dhasheenna waa taakulaynahayaan, waana la soconahayaan, waa u dhowaanaynaa. 100% aad baan u soo dhowaynaynaa. Hambalyo, hambalyo, 100% baanu leenahay. Laascaanood anigu 1977-dii baa igu dambaysay maraan samasamanka u socday. Intii ka dambaysayna Garowe iyo Gaalkacyaan ku noolaa. Haddana way la simantay oo Gaalkacyay la siman tahay, Garoway la siman tahay, Boosaasay la siman tahay. Isku dad weeye, waa la dhalanay, waynala dhasheen, waana taakulaynay, waana taakulayn doonaa. Xidhiirka iyagoo aad buu u wanaagsanaan doonaa, waa wada shaqayn doonaa, waa isu socon doonaa, ganacsiga xaggiisa waa isu gudbaynaa. Kifilka shanaad wuu xoroobi doonaa, isaga laftigiisu way ku xirmi doonaan, waana ku xirmaynaa. Haddee 100% waa soo dhowaynahayaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynahayaa. Khaatumo State waa Puntland walaalkeed, waa walaalkeed kaleeto, waa walaalo, way wada dhasheen, waa garabtii.
Haddana waa istaakulayn doonaan, waana wada socon doonaan 100%, waana u tahaniyadaynayaa 14-ka iyo 100-ka Qur-aanka Kariimka aan ku salaamaya reer Khaatumo. Marakan indhahoodii baa shidan, meel kasta way ka soo jeedaan, meel kasta way ka soo tooseen. Ha xagsadeen baanu leenahay. Sidaannu u garab galnay oo wax ula qabannay oo ugu dagaalannay oo ugu dhimannay oo ugu dhaawacannay, waa inay xasuustaan meeshoodana, waa inay agsadaan 100%. Waan salaamahayaa Mukhtaar Maxamed Cali, kabtankii xoogga dalka Soomaaliyeed baan ahaa. Garow waan ku dhashay, Gaalkacyana waa ka soo shaqeeyey, Kismaayaan ka soo shaqeeyey, Xamar baan ka soo shaqeeyey. Waa garanayaa sida midnimada iyo difaacu uu yahay. Ha xagsadeen baan leeyahay. Kuwa kan hadda duubahayo oo saxaafadda oo miiryahana khayr Allaha siiyo, ayagana waa soo dhoweynahaya 100%. Anigu gobolka Mudug baan hadda u socdaa. Waxaan ka dhaadhicinayaa in la aqoonsado oo la garab galo oo loo gurmado sidii waagii dhoweydoo kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa mahadsantihiin.
Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, Puntland iyo Khaatumo haadhee il gaara ha lagu eego oo xaqu ay lahaayeen oo ku lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliyeed mashaariicdeeda iyo barnaamijyadeeda ha la soo daayo.
Mudow, Khaatumo saan ognahaba ra'iisul wasaarihii iyo wufuud kale baa ku sugan. Khaatumona maamul goboleed baa loo aqoonsaday, iyadoo madaxweynaha maamulkaasi lagu casumay Muqdisho, shir ka dhici doono maamulada iyo dowladda federaalka. Soo aragtaa?
Inaadan waa soo dhaweynaya, hambal iyo hambal yaan horta leeyahay. Ra'iisul wasaare waxaan leeyahay guul, Khaatumo waxaan leeyahay guul. Mar haddii maamul goboleed loo aqoonsaday, maasha Allah, intii aanu doonaynay ba weeye. Ra'iisul wasaaruhuna aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay madaxda federaalka ee timi, ra'iisul wasaaraha maamul goboleedka Khaatumo inta wuu hambalyeynaya. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Waaya, ma isleedahay mashaariicda waa fulinaya ra'iisul wasaaruhu?
Haa, waa fulinaya insha Allah. Waa aaminsanahay 100% inuu fulinayo, waayo meesha la yidhaahdo Khaatumo, Puntland mashaariic badan baa kaga xaniban Soomaaliya. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, Puntland iyo Khaatumo haadhee il gaara ha lagu eego oo xaqu ay lahaayeen oo ku lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliyeed mashaariicdeeda iyo barnaamijyadeeda ha la soo daayo. Madaxweyne, adigoo mahadsan, adigoo mahadsan, Puntland waad og tahay waxay ku jirtaa dagaal buuraha ah, Daacish bay la dagaalamaysa. Weli wixii aad ku lahayd ee madaxweyne ahaan ku lahayd lagama hayo. Khaatumona aad baan u soo dhaweynayna, hambalyaanu leenahay, hambalyo, hambalyo, guulaysta Khaatumo, reer Khaatumo guulaysta. Anigu reer Khaatumaan ka mid ahay, reer Khaatumaan ahay, ma fahantay? Reer Puntlandna waan ahay.
Aadaa u mahadsan.
Labadaba waana u hambalyeynaya Khaatumo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Waxmayaqaanka iyo dadka dhalinta yar si kale bay u fahmeen. Kilibkaa waxaa ka mid ah baahi iyo gaajo bay u qabaan ee ha lagu taageero Puntland. Anigu sidaa kama wadin ee waxaan ka waday maamulka Khaatumo aqoonsi bay baahi iyo jiilaal u qabtaa. Ayaa dhammaan garaadada Hartiyad oo dhan. Halkan hadda ka hor waxaan ka diray kilib. Kilibkaasna sidaan u waday garaadadu iyo waxyaqaankoodu waxay la tahay waa fahmeen, laakiin waxmayaqaanka iyo dadka dhalinta yar si kale bay u fahmeen. Kilibkaa waxaa ka mid ah baahi iyo gaajo bay u qabaan ee ha lagu taageero Puntland. Anigu sidaa kama wadin ee waxaan ka waday maamulka Khaatumo aqoonsi bay baahi iyo jiilaal u qabtaa. Taasna dadka Hartiyood oo dhan ama Daarood oo dhan baa u qabaa. Waayo gobolka Sool Harti keliya ma difaacin ee Daarood oo dhan baa difaacday, naf iyo maalna waa ka galeen, waana ay ku taageersan yihiin inay maamul noqoto oo lagu taageero. Annaguna waa taageeraynaa, dhammaan dadka islaamka oo dhanna waa taageeraya. Haddaan ka hadlo madaxda timi, ra'iisul wasaaruhu horreeyo, waa soo dhowaynaynaa, laakiin waxaan halkan baa ka dhigaynaa inuu yahay kursigu kursigii Daarood, Xasan Sheikhna uu ka wareegi doono, dadka Hawiye iyo Daaroodna ay ku taageeri doonaan inay madax wax taqaana oo dalka iyo dadka hoggaaminaysa uu imaanayso. Dhammaan dadka islaamku ay daawanaya ama saaxiibbaday halkan waa ka salaamaya, waana soo dhowaynayaa maamulka Khaatumo. Waxay la tahay raxmaddii Ilaahayna waa inoo bilaabatay oo Soomaaliya oo dhan jiilaal iyo diraac iyo abaar baa saarnay. Waxaan leeyahay soo dhowaada.
Wuxuu aqoonsadaa waa marxuume, waxba Alla abuurta ma aqoonsan karo, waxba lama joogo. Aqoonsiga Khaatumo waxaan u arkaa horta ra'iisul wasaaraha maaragta, ra'iisul wasaaruhu horta wax jiraba maaha. Puntlandna ma matalo, Khaatumana waxba uma tari karo. Ra'iisul wasaaraha awal baaba khalad cagdheer looga dhigay kowdhe.
Jeerteen baa ra'iisul wasaaraha iska lahaa. Ninkaas waa marxuum, wax alla abuurtay lama joogo. Ninka la yidhaahdo waxaa noo fiicnaa ninka la yidhaahdo Farmaajo. Ninkaasaa nin Daarood isku wadi kara ahaa. Ninkan nin Daarood wax la jooga, Daaroodna ma yaqaano, waxna lama joogo. Wuxuu aqoonsadaa waa marxuume, waxba alla abuurta ma aqoonsan karo, waxba lama joogo. Maamul horta inay Khaatumo yeelato oo waxa weeye halkaa aaddo, waxa weeye maamulkaas waa caadi, maamulkooda ha yeeshee. Laakiin ra'iisul wasaaraha iyo waxaan laga sheekaynayo iyo maamulka hadday yeelanayaan, sida toos ha uga baxeen Puntland, toos ha u dhammaadeen Puntland, ha uga dhammaadeen. Halkaa maamulkooda ha ka dhisteen, cidi kuma haysato, laakiin waa in Puntland ay ka dhammaadaan micne. Xamse waxaan ku galay horta Puntland inta uu ra'iisul wasaare ahaa weli cag ma soo dhigin, ma uusa imaan, wada shaqayn lama leh. Dagaaladii waxa weeye Puntland gashay kama qayb qaadan, nin Puntland u soo jeeda maaha. Daarood nin waxa weeye inuu Daaroodnimo meesha ka fadhiyo aaminsan maaha. Waxa weeye waxyaabahaas oo dhan baa waxa weeye ninkaa lagu tumaya. Marka waxaan leenahay mataqaanaa ummadda walaalaha ee Soomaaliyeed dhammaanteed waxaanu leenahay si nabada ha loo wada noolaado. Somalilandna waxaan leenahay neeyahow intaasaan ku ekeynaya.
Annaga haddeer ra'iisul wasaaraha iyo ninka baastarka ah oo madaxweynaha ah oo la yidhaahdo Xasan Baraf intaba ma wadano, because annaga Jareer baana la yidhaahdaa. Waadna og tahay, adna waad la socotaa miidiyaha, waad og tahay sida ay innaga noola dhaqmeen bini'aadanimka baxda ah. Aan dadnimada lahayn.
Waxaa ka wadaa Arrintii,
Arrintii Sheegow baan ka hadlayaa. Marka wallaahi aniga kaas inuu dhinto iyo inuu noolaado waxba mataqaanaaye faa'iido iguma maqna. Innaga beel ahaan waxaa inoo qursaysan inaan aarsanno oo ama aan is abaabulno. Rag buu Ilaahay naga dhigay, waxa ayagana waa rag. Dee wakhtigay noqotaba dee kolley annaga waa isku maqannahay. Horta walaale, SSC in loo magacaabo horta way habboon tahay. Waa dad mataqaanaa mudan oo in lagu ciseeye ah oo u dhintay dalka iyo dadkiisaba u dhintay oo sanad xabad ridayey. Kamana lagamana xumaan karo, inkasta oo aniga aysan i qusaynin, laakiin waa dad walaalaheenna ah. Laakiin waxaan aniga waa ku taageersanahay ereygaas. Laakiin ninka la leeyahay ra'iisul wasaaraha, kaas hadalkiisa ma rabo.
Maxaa dhacay?
May, hadalkiisa kaas ma igu soconayo, laakiin Khaatumo State in la taageero waa ku taageersanahay.
Maxaa ku diidan tahay marka ra'iisul wasaaraha? Iluu qofku waxbuu wax ku diidaaya.
Walaal, waxyaalo badan baa jira. Annaga haddeer ra'iisul wasaaraha iyo ninka baastarka ah oo madaxweynaha ah oo la yidhaahdo Xasan Baraf intaba ma wadano, because annaga Jareer baana la yidhaahdaa. Waadna og tahay, adna waad la socotaa miidiyaha, waad og tahay sida ay innaga noola dhaqmeen bini'aadanimka baxda ah. Aan dadnimada lahayn.
Waxaa ka wadaa Arrintii,
Arrintii Sheegow baan ka hadlayaa. Marka wallaahi aniga kaas inuu dhinto iyo inuu noolaado waxba mataqaanaaye faa'iido iguma maqna, laakiin Khaatuma waa taageersanahay, waana soo dhowaynayaa. Laakiin Xasan iyo ninka la leeyahay ra'iisul wasaaraha warkooda ma jecla, meel bay xanuunaysaa marka aan
Marka maadaama aad maaragtay wax ka tabanaysaan oo arrinta Sheegow tahay, idinka beel ahaan maxaa idiin qorshaysan?
Innaga beel ahaan waxaa inoo qorsaysan inaan aarsanno oo ama aan is abaabulno. Rag buu Ilaahay naga dhigay, waxa ayagana waa rag. Dee wakhtigay noqotaba dee kolley annaga waa isku maqannahay, ma fahanti? Waddo kasta oo ayaga aan wax ku yeelan karnana waa samaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo. Waddo kasta oo aan ayaga wax ku yeelan karno waa samaynaynaa, laakiin walaalaheenna Khaatumo waa taageersanahay, hambalyaan leeyahay, waa soo dhaweynayaa.
Aada u mahadsan.
Waxaa weeyaan Khaatumo waa dal Puntland, qof walbaana inuu soo galo oo saxaafaddeeda fidiyo. Markii ay dagaalka xun ku jireen lama imaanayn. Marka markii ay xasishay ee aanu isdifaacnay, in difaaca uu soo galo maaha qof ajaaniba oo dhaho Xamar baa ku xidhaanaynaa, annagu taa waa ka cunna.
Khaatumo waa Puntland, waa Puntland isir. Nimankan hadday qaabilaan oo Xamar ku qaabilaan, dee waa raaci karaan.
Waayahay, maxaa dhiboo marka ku jira? Kolley haddii Khaatumo la aqoonsado, waa qayb ka mid a dowlad goboleedyaday ku soo biiraysaa. Marka maxaa dhiboo ku jira haddii ay maamul noqoto?
Hadday maamul noqoto, waxaa ku jira maamulka waa samaysanay. Annagu dad hartiyaana waa samaysanay. Meesha doono qof raaci karaa, waxna kuma jiraan hadday iska xoreeyaan. Annagu waxaa kulle waxaan aniga rajo ahaan qabaa in ay isxoreeyaan, tolkay inuu isxoreeyaan jecla.
Waa iska saareen haye hadda iyagaa haysta.
Haa, markaa qoladii doonaan raacaan.
Marka haddaysan cid raacin, maysan iyagu gooni isu taagi karin oo maamul noqon karin?
Annagu waxaan jeclaan lahaa inay gooni isku taagaan.
Marka waxaad leedahay waana Puntland hadda meel bal isqaba sii. Waxaa leedahay inay istaagaan baan rabnaa, gooni isku taagaan, haddana waxaa leedahay waa Puntland.
Haa, waxaa fiicnaan lahayd, annagu waxaan jeclaan lahayn inay Puntland nala noqdaan, inaannu isku qabiil noqonno. Bas khasahaan hadduu qofku yidhaahdo waa go'ayaana, annagu dee ma celin karo.
Laakiin hadda waa ku taageeraysaa inay maamul goboleed samaysaan oo la aqoonsado?
Meesha doonaan raacan, waan ku taageerayna.
Waayahay.
Mar haddii xorobeen.
Waayahay, ra'iisul wasaaraha mashaariic badan buu shalay meel buu xarumo dawliya buu dhagax dhigay. Marka ma isleedahay waa hirgelin doonaa?
Inuu hirgeliyo iyo inuu hirgelin labada waa noqon kartaa.
Maxaa laakiin isleedahay adugu?
Inuu hirgeliyo soo malayn ma.
Maxaa ku sababeynaysaa?
Yaa.
Maxaa ku sababeynaysaa?
Waxaan ku sababaynayaa dadkan waxbay ballan qaadaan, hadhowna waa ka noqdaa. Aniga in badan baan arka wax la ballan qaado, hadhowna laga noqdo. Yaa.
Way aadaa u mahadsantahay.